Xubnaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug oo ku jira diyaargarowgii ugu dambeeyey ee ka miro dhalinta gogosha nabadeed ee laga fidiyey magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxaa booqasho ugu yimid wasiirka arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye iyo madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Galmudug Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyo oo kulanka ka warbixiyey ayaa sheegay in Sheekh Maxamed Shaakir uu u caddeeyey guddiga in guud ahaan bulshada Dhuusamareeb ay u diyaargaroobeen doorasho, islamarkaana aada loo adkeeyey amniga magaalada. Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Baadiyow ayaa shaaciyey in beelaha badankooda ay soo gudbiyeen ergada uga qaybgalaysa shirka, waxa uuna beelaha kale ka codsaday in ay soo gudbiyaan liiska ergada maadaama shirka uu furmi doono 17-ka bishan Agost 2019-ka.
Iyada oo lagu jiro maalmihii ugu dambeeyey qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabanayo caasimadda Dhuusamareeb, ayaa maanta waxaa booqasho noogu yimid rasmi ah madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa noogu yimid maanta. Waxay kusoo booqdeen guddiga qabanqaabada Galmudug, waxay kusoo booqdeen xaruntooda. Waxaan kala war qaadanay wararkii ugu dambeeyey ee qabanqaabada meesha ay marayso. Sheekh Shaakir wuxuu noo sheegay in magaalada Dhuusamareeb oo dhan kulligeed ay u diyaar garowday inay soo dhaweyso wafuudda. Waxaa soo dhammaystirmaya oo mataqaanaa naloo soo wada gudbiyey liisaskii. Waxaa waaye waxaan u sheegaynaa beelaha ay ku hareen liisasku oo ilaa maanta aan filayna inay soo dedejiyaan ayaan usoo jeedinaynaa. Waxaan u sheegaynaa meeshaan in wax kastaba lagu diyaargareeyey oo lagu diyaargareeyey goobihii la degi lahaa, waqtiga lasoo qaadi lahaa in la joogo. Shirku wuxuu dhacayaa waqtigiisii oo wuxuu ahaa loogu talagalay 17-ka bisha ayuu furmayaa. Waxaan dhahaynaa dhammaan reer Galmudug waxaan ugu hambalyaynaynaa sida ay ugu diyaargaroobeen iyo sida ay u taageersan yihiin shirka. Iyo waxaan mahad gaaran u jeedinaynaa madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir iyo mataqaanaa maamulkii Galmudug muxuu ahaa ee joogay magaalada amnigeeda muxuu ahaa muddo dheer ka shaqaynayay, iyo madaxa iyo muxuu ahaa ciidamada qalabka sida isku dhafka ah ee laga shaqeeyey amniga ilaalinaya. Aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa sida ay ugu diyaar garoobeen dadka inay soo dhoweeyaan. Dhaqanka deegaanka Galmudug muxuu ahaa Dhuusamareeb ayakana aad iyo aadaan ugu mahad celihaynaa siday ugu diyaar garoobeen, iyo shacbiga iyo dhallinyarada iyo dumarka muxuu ahaa magaalada Dhuusamareeb oo dhammaantood sugaya inay si weyn usoo dhoweeyaan ergooyinka ka imaanaya beelaha kala duwan ee Galmudug.
Cumar Xasan Buule, SBC TV, Muqdisho.